Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc kooban oo ah sidaad ogtihiinba Bitcoin waxaa la sameeyaa, mining baa la sameeyaa, Bitcoin cusub baa la qotaa. Marka Bitcoin cusubtaa la qoto, waxaa jirta afartii sanaba mar ama 210,000 oo block markii la xidhaba hal mar baa halving la sameeyaa. Halvingkaasna wuxuu noqdaa in Bitcoinkii rewardka loo helaya ama abaalmarinta loo helaya markaad blocka xidho laba loo qaybiyo. Iminka halvingkii u dambeeyey wuxuu ahaa Abriil 2024. Abriil 2024 wixii ka horreeyey block kasta oo la xidho waxaa lagu heli jiray 6 bitcoin iyo 25 centi, aduu 6.25, 6.25 bitcoin baa la heli jiray. Laakiin Abriil wixii ka dambeysay waxay noqotay, saad ogtihiinba, rewardkii in la helo three dhibic ama 3.12 ama 3.12 ama 3.12. Marka wuxuu waxa qaybsamay intii sanadadii ka horreeyey intaan halvingka dhicin rewardka wixii loo helayay baa laba loo qaybiyey. Marka ilaa laga soo gaarayo ay ka dhammaanayso Bitcoin 21-ka milyan, imika waxay maraysaa Bitcoinku supplygeedu intan maraya imika, saad aragtaanba, 19.85 bay maraysaa milyan. Markay halkaas 21 noqoto, waxaa joogsan doona Bitcoinka cusub ee soo baxaya, wax dambe la qodan doono ma jiro. Marka waxaan isweydiinaynaa maxaa dhici doona markaas. Haddaan xaggan chartigan tagno, chartigan waxa weeyaan isla supply-gii Bitcoin ama Bitcointa lasoo saarayo siday u socoto, kor ugu socoto iyo halkay marayso, isla halkaa imika aynu xagga kalena ka arkanaya. Haddaba waxaan isweydiinaa su-aasha mawduucan aan kaga hadlanaa waxa weeye: maxaa dhacaya marka 21-ka milyan oo Bitcoin lasoo wada saaro? Saad ogtihiin, waxaa dhacaya dhowr arrin baa dhacaya. Marka koowaad horta, sidaa jirta, dadka minerski waxay qaataan reward bay helaan Bitcoin cusuba. Marka qodobka koowaad waxaa dhacaya, waxaa joogsan doona block rewardka, waxaa joogsan doona abaalmarinta, haddaan Soomaali ku qorno, abaalmarinta lagu helo block kastoo la xidho, blockiska ayaa joogsan doona. Waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo jiri doonta iyaduna qodob kale. Qodobka labaad waxa weeye in ay ku tiirsanaan doonaan dadka minersku, inay minersku ku tiirsanaan doonaan transaction fee-ga ama fee-ga laga qaadayo transaction fee-ga ku tiirsanaan doonaan. Oo keliya. Transaction fee-ga lagaga qaadayo marka aad lacag dirayso oo kale, Bitcoin dirayso, ayaa noqon doona isha keliya ee dadka minerska ama dadka shaqooyinka ka dhex qabanaya Bitcoin ee transactionada iyo waxyaabahan sugaya iyo security-ga. Dadkaas iminka minerska la yidhaahdo ee markay xisaabaadka xaliyaan helaya rewardkaas, abaalmarintaas Bitcoinka ah, waxay ku tiirsanaan doonaan oo keliya transaction fee-ga laga qaadayo dadyaga kala dirdirsanaya Bitcoin. Sidoo kale waxaa dhici doonta inuu macno weyn sameeyo Bitcoinka lumaya. Saad ogtihiin, waxaa jira dad inta badan dad waxaa jira Bitcoin ka lunto ama phrase-koodu ka lumo walletkooda oo furihii walletkooda uu ka lumo. Sidaad ogtihiinna, waxan waa wax aan meel dhexe laga maamulin ama decentralized ah, ma jirto markaa cid kusoo celin karta. Maanta haddii saadkaaga aad meel ku qalato ama EVC-gaaga aad meel ku qalato lambar kale, waxaa laga yaabaa inaad shirkadda u tagto, kadibna ay kuu xanibto, ka soo celiso lacagtaas. Laakiin marka Bitcoin la joogo, wax la soo celin karaa male. Not your keys, not your coins baa la yidhahdaa. Haddaanad furahooda haysan, coinkaas adigu ma lihid. Marka haddii Bitcoin lumo, maadaama supply-gii soo kordhayn, wax kastoo supply-ga ka mid ah oo lumaana wuxuu samayn doonaa macno weyn buu samayn doonaa. Sidoo kale waxaa dhici karta qiimaha Bitcoin oo kor u kaca, qiimaha Bitcoin oo kor u kac oo kor u kaca ayaa iman doonta. Sababtoo ah maanta waxaa jirta, haddaad Bitcoin maanta iibsanayso, waxaad jirta dad baa maanta bilaash ku helay Bitcoin oo miners baa helay, dadkaas baad ka iibsanaysaa. Laakiin markan waxay dhici doontaa in Bitcoin kastood iibsanayso qof iibinaya aad u baahato oo qof dee reward kusoo helay ama bilaash kusoo helay inuuna jirin, oo Bitcoin cusub oo suuqa kusoo biiraysa ayna jirin. Bitcoinkii hore jiray unaad aan la kala iibsado. Wax kastoo halaabana markaa uu taas ka go' ayaa iman doonta. Sidoo kale waxyaabaha iman doona waxaa ka mid ah ee la saadaalinayo dadka minerska, maadaama marka imika lacago Bitcoin badan helayeen, hadday yaraadaan qaarkood, marka hadday qaarkood yaraadaan oo dadkaa badan ee minerska ka shaqaynaya ay yaraadaan, in ammaan ahaan ay wax u iman karaan minerska oo yaraadaan oo shaqooyinka la raadsada ayaa dhici karta. Hadday dhacdana waxaa jirta in waxa blockskan iyo xisaabaadka nodeskan kombiyuutaradan xisaabaadka ka shaqaynaya waxay u baahan yihiin inay isku waafaqaan computers badan ama nodes fara badan. Markaa markastoy badan yihiin waxaa imanaysa security baa imanaysa, oo intaas badan ee meesha joogtaad uga baahan tahay percent inay 51% meelahaas ayaad uga baahan tahay. Laakiin marka ay yaraadaan dadkii, waxaa yaraan karta markaa in la heli karo 51kii, maadaama dadku yar yihiin, inay wax yaroo naqan oo dhinac isku raacay 51% noqon karaan. Marka mawduucaas intaas kusoo koobanaa. Inaad wax ka fahanteen baan filayaa. Haddaan wax ka fahmin waad ku yar ceshan kartaan insha Allah. Shantaa qodob haddaan yar guud maro, waxaa dhici kara marka Bitcoin 21-ka milyan lasoo saaro, waxaa joogsan doona abaalmarinta lagu helo blockga ama block rewardka, oo ah waxaan markasta halvingka lagu sameeyo 4tii sanaba mar la kala baro. Waxaas baa joogsan doona. Sidoo kale waxaa iman doonta dadka minerska ama macdanta qota ama transactionska iyo xisaabaadka xalliya inay markay xisaabaadka xalliyaan, halkii awal hore ay Bitcoin cusub heli jireen, inay helaan transaction feega ama waxyaabaha dadka isku diraya khidmadda laga jaro, inay khidmaddaas helaan. Sidoo kale waxaa macno badan samayn doonta Bitcoinka lumaya, taas oo ah inaan Bitcoin cusubna soo gelayn, Bitcoinka wixii lumaana oo meesha kasii baxaya mar walba, oo imika halkan chartkan aad kor u socdaad aragtaan uu hoos u socon kara markaa markastoo wax lumaan. Markaa waxa kaloo iyaduna iman doonta in qiimaha Bitcoin kor u kaco, maadaama Bitcoinka cusbaa soo baxayay markasta supply-gii una kordhayn oo scarcity imanayso. Sidoo kale waxaa jiraysa in minersku yaraadaan baa la saadaalinaya, ay dhici karto. Laakiin haddii waxaa xagan kale iyadu arrinkan waxaa dhici karta in feegani uu bato, transaction feega ama khidmaddu badato, kadibna ay wax iyaga ku filan noqotaa dhici karta. Laakiin saas baa la saadaalinaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee waynu iska war helanaa insha Allah.